Qabo garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, ku soo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dhammaantiin waxaan leenahay bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay fadaa'ilkeeda iyo khayrkeeda hayna siiyo. Waa bishii baryada Ilaahay oo aynu ku guda jirno horaanteedii. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa barnaamijyadeennii hore waxa uu kaga duwan yahay dadka oo aad u tiro badan oo qaarkood ay bannaanka joogaan, tiro ka midana ay kaararkii martiqaadka ee barnaamijku ay ka go'een. Waxaan filayaa inay badan yihiin dadka kaararku ay ka go'een. Gacanta ha taagaan dadka kaararku ay ka go'een ayaan kaadhar helin barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Magacyadiina waan diiwaan gelinay, barnaamijkana waad ka qayb geli doontaan, fursad baanu idin siin doonaa insha Allah. Haddii caawa suurtagal noqon weyda, habeen dambe waanu haynaa liiskiina. Inta kale dadka kaararkii ayay ku wada yimaadeen. Inta aanu u suurtogelin inay barxadda stuudiyaha ay soo fadhiistaanna bannaanka joogtana, iyagana liiskoodii waanu haynaa, waanu ka qayb gelin doonaa barnaamijka haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, maaha barnaamij aad ka qadaysaan. Mar walba waxaan idin leenahay idinka ayaan halkan heegan idinku nahay oo aan idin fadhinaa. Habeenba habeenka ka dambaysana waxaan dareemayaa inay bulshada Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan Hargeysa ee barnaamijka xarunta TV-ga imanaya, in ay sii kordhayaan. Sidoo kalena waxaa sii kordhaya dadka heeganka iyaguna u ah in ay telefoonka ku soo galaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee xilligan dhegta ku haya rediyoga ama indhaha ku haya shaashadda ee u diyaarka ah markaan fursadda siiyo in ay telefoonka ku soo galaan. Waxaa kaloo aadaan ugu faraxsanahay in dadkii ku guulaystay shanta su'aalood ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga nin ka mida oo habeen hore shantaa su'aalood abaalmarintooda helay inuu caawa halkan nagala soo qayb galay barnaamijka isagoo daawado ah oo martiya. Waxaan jeclaan lahaa Cabdikariim inaan weydiiyo sababta uu caawa u soo noqday. Cabdikariim, waxaad ii sheegtaa sababta caawa aad u soo noqotay barnaamijka Kobci Garaadkaaga adigoo habeen hore ku guulaystay abaalmarinta shanta su'aalood.
Sababtaan u soo noqday horta waxa weeye barnaamijkan waa barnaamij xiisa badan isoo jiitay, waa barnaamij dadkao dhan ka dhexeeya, waa dhinac marka laga eego waa barnaamij aqoon karoorsi ah. Lacag waxa ma tarto, laakiin wax walba waxaa ka fiican aqoonta. Ardaydii jaamacadaha, ardaydii wax baranaysay, waxaa la siinayaa janis aqoontoodu iyo heerkii taaganta aqoontoodu ay ku tijaabinayaan. Ta kale waa barnaamij qofka dhalinyarta ah hadalka iyo qaabku wax u gudbin kara baraya oo u fududeyn markuu halkaa qofku fadhiisto siduu uga jawaabayo, siduu u hadlayo. Marka anigu barnaamijkan aad baan u xiiseeyey. Markaad TV ka daawanaysa, markaad raadiyaha ka dhegeysanayso, waxaa ka qiimo badan markaad leefka u fadhidaad waxaad arkayso. Markaa sababtaasa caawi soo celisay inaan aqoon ka karorsado, dhalinyartu yacni say u dhiiran yihiin daawado, xiisay hayaan daawado, sababtaasa caawi keenta aniga.
Allah saxabiyo Cabdikariim. Waxaan filayaa ka qaybgalayaasha kalena inay saas oo kale ay dareemayaan sida Cabdikariim aan isu barannay ee aan u wada sheekaysanayno ee dadweynahana ugu cabirayo ra'yigiisa. Ayaan rajaynayaa in idinkuna sidoo kale maalin maalmaha ka mid a markaad guulaysataan iyo markaa idaan guulaysanba aad sidaasoo kale u cabiri doontaan in barnaamijkani uu yahay barnaamijkii dadweynaha oo aan cidna laga lahayn ee idinku aad leedihiin oo halkan annaguna aan idinku adeegayno. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo wasaaradda warfaafintu abuurtay waa sanadkii labaad ee uu jiro, waxaana dareemaynaa heerka uu marayo inuu yahay heer aad u wanaagsan. Sidoo kale barnaamijkan waxaa gacan naga siisaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaan jeclaan lahaa qadar xayeysiisa in barnaamijka marka hore aan ku bilaabo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin martida naga daawanaysa shaashadaha iyo kuwa reediyowga naga dhegaysanaya ee quluubtooda na amaahiyey qadarka uu barnaamijkani socdo. Waxaa kale oonan hilmaamayn, halkan waxaa ila jooga caawa oo ka mida marti sharafta ee halkan lagu soo marti qaaday ee kaadhka helay, Cabdiraxmaan Cali Khaliif oo ah ninka xagga hore fadhiya. Waxa uu ka mid ahaa dadkii 10-ka milyan ku guulaystay barnaamijkii sanadkii hore. Caawana isagoo ka qaybgala ah ayuu haddana dib ugu soo noqday barnaamijka. Cabdiraxmaan, waxaad dareemaysaa baan filayaa yididilo weyn, maadaama sanadkii kal hore aad ku guulaysatay 10 milyan oo shilinka Somaliland barnaamijka Kobci Garaadkaaga, caawana halkan aad noogu timi adigoo ka qaybgala oo doonaya inaad barnaamijka kaalintaada ka qaadato. Waxaan jeclaan lahaa bal hal eray inaan ku weydiiyo aragtidaada caawa iyo himilada kugu jirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa weri qolada idaacadda ee maaragtay barnaamijkan wadda iyo cidda soo abaabushay iyo howlahan. Yani waxa weeye waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Yani waxa weeye aqoonta qofka ee yani sidaa magaciisaba ku cad, kobci garaadkaaga. Yani waa barnaamij la kobcinaya garaadka qofka. Runtii waxa weeye waxaad baranaysaa cilmi fara badan. Midda kale waxa weeye dee dhiirigelin wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa, runtii anigu waxaan ahaa ku guulaystihii ku guulaystay markii gebagabadii barnaamijka sanadkii hore. Runtii 10 milyan baan qaatay, dee gaadhaan wataa imika 10-kii milyan aan siistay oo halkan ii yaalla.
Maasha Allah, maasha Allah, sacabka, sacabka.
Marka waxa weeye waa cilmi iyo yacni maal isa saaray wey, waa barnaamij aad u qiimo badan.
Marka caawana waxaad filaysaa Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cali Khaliif. Waxaan gudagelaynaa, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waxaan u yeedhayaa marti sharafta halkan ila joogta ee stuudiyaha nala fadhida, mid ka mida Caydaruus Jibriil Ibraahim, nambarka labaad, kaarka nambarka labaad sita. Caydaruus Jibriil Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa ka qaybgalihii koowaad ee barnaamijkeena caawa oon leeyahay barnaamijka dhiridihiisii ugu waaweynaa baan kuu furnay maadaama aad soo fadhiisatay shaashadii.
Aad baan mahadsantahay.
Caydaruus, maxaad filaysaa caawa?
Insha Allah guul baan filaya, insha Allah.
Guul baad filaysaa. Hore maad uga qayb gashay tartan noocana?
Ay kamaan qayb gelin, laakiinse barnaamijka waan imid.
Aad baad u xiisaysaa. Mikrofoonka isticmaal. Ma daawan jirtay?
Waan daawan jiray barnaamijkana, aad baan u daawan jiraa.
Sanadkii hore?
Sanadkii hore.
Iyo iminka?
Ha, imika waan daawan jiraa.
Waayo Caydaruus, waxaan ku bilaabnaa tartanka caawa halkan aad kaga soo qayb gashay. Guul baan kuu rajaynayaa iyo inaad kaalin fiican ka gasho su-aalaha halkan aan kusoo bandhigi doono, oo sidaa uu sheegayey walaalkeena halkan nala jooga ee Cabdiraxmaan, 10 milyan baan ku guulaystay weli sanadkii hore, hal gaarina waan siistay oo iminka halkan hor taagan xarunta wasaaradda warfaafinta ee uu nala joogo. Marka mid walba idinka midaba saasaan u rajaynayaa in intaa ka badan aad heshaan. Su-aasha ku hortaalla waxa weeye: bariiska reer magaale badda looga tallaabay waa kan oo la budeeyey. Waa heesta E fardaha, B awrta, C qodaalka dibida. Bariiska reer magaale badda looga tallaabay waa kan oo la budeeyey. Waa heesta E fardaha, B awrta, C qodaalka dibida.
Horta iskuma fiicnaan horta dhaqanka iyo su-aalaha, ma garanaysaa?
Haye.
Taa dadweynahan u dhiiban lahaa.
Caydaruus waxaa idinka codsaday inaad ka caawisaan su-aashaas dadweynaha. Waayahay, su-aasha E fardaha ayaa raacsan, B awrta, C qodaalka dibida. Dadweynuhu waxay isku raaceen C oo qodaalka dibida ah.
Kolley iyakaa inaga aqoon roon maanta haddii garteen madaa iyakaan ku raacnaa.
Ma ku raacnaa?
Ah.
Waayahay, waxaan eegaynaa markaa C oo qodaalka dibida ah. Sidaa ayay sax ku tahay, ha loo sacbiyo. Dadweynaha hawada nagala socda waxay nagala soo xiriirayaan telefoonka 520122, radioga iyo idaacaddaba 520122. Waan sii soconaynaa Caydaruus, oo su-aasha koowaad waad ku guulaysatay.
Insha Allah.
Su-aasha labaad baynu u gudbaynaa.
Waay.
Caydaruus Jibriil Ibraahim waa ka qaybgalaha koowaad ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga caawa. Waxaan u rajeynayaa guul inuu ka gaaro fadhiga halkan ee stuudiyaha ee uu ka soo qaybgalay barnaamijka, fursadna u helay inuu qofkii koowaad ee barnaamijka uu noqdo.
Dadka waxaan leenahay nagala socda hawada, hadday tahay TV-ga iyo radiogaba, yaanay naga tegin, telefoonka diyaar hawaadaan. Faraska gaabiya xagga orodka waxaa loo yaqaanaa, Caydaruus, waa su-aashaada labaad. E xawaareeye, B xiimaaye, C magaan.
Horta xaggaa farasida casharkaa maalin dhaweyd baan dhiganayay. Markaas waa Siida oo magaan iskuulka.
Xageed ku dhiganaysay? Iskuulka?
Suugaanta.
Suugaanta?
Ha.
Fasalka imsaad baad?
Form 3 baan ahay.
Form 3.
Ha.
Dugsiga dhigata?
26-ka Juun baan dhigtay.
26-ka Juun.
Ha.
Maasha Allah. Waayahay, marka casharadii maalintii dhaweyd bay ku jirtayba?
Ha, magaan.
Mise imtixaanadii bay ku jirtay?
Iyo casharkoo la dhigayo Ku jirta, ha, suugaanta.
Ee suugaanta. Waayahay, waxaan eegaynaa jawaabta Caydaruus ee magaan oo siya waa faraska gaabiya xagga orodka. Sidaa ayay sax ku tahay, sacabkaa loo garaaco Caydaruus. Laba su-aalood ayaad haysataa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad.
Ha, sii socon.
Caydaruus, ma sii soconnaa?
Ha, diyaar baan.
Waayahay. Naag yahay wadnaha kuuma gelin waanadii hore eh. Gabayaagani waxa uu la hadlayaa E haweenka Soomaalida, B hablaha uu dhalay, C xaaskiisa. Naag yahay wadnaha kuuma gelin waanadii hore ee. Gabyaagani waxa uu la hadlayaa E haweenka Soomaalida, B hablaha uu dhalay, C xaaskiisa.
Halkaas su-aashaasi waxaan odhanayaa, maadaama ereygaasi naag loo isticmaalay, naag horta kulli waxa loo isticmaalaa ninkii dee naagtiisuma naag la odhan karaa.
Haye.
Haddii su-aasha isku dayo waa siida oo xaaskiisa.
Waayahay, sidoo xaaskiisa ayuu Caydaruus uu doortay. Sidaa ayay sax ku tahay. Caydaruus wuxuu marayaa saddex jawaabood oo saxa. Waxaa ku hadhay laba su-aalood shantii su-aalood ee barnaamijka oo cayinaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad.
Way, diyaar baa.
Diyaar baad?
Ha.
Waayahay, su-aashaada afraad ayaynu eegaynaa. Nasiibkaaga waxaan rajeynaya inuu kuu soo baxdo su-aal aad ka jawaabi karto si aad hore ugu sii socoto.
Insha Allah.
Adiguna diladaas kolley waad leedahay iyo inaad ay ku fududato inta labada hadhay, maadaama saddex jaran jaro aad soo fuusho, saddexdiiba kasoo gudubtay.
Insha
Waxaa aada farxad u ah casharkii ugu dambeeyey maagaan aad ku qaadatay. Muxuu ahaa casharkaasi? Bal hadda wax ka xus.
Horta casharkaasi waxa ahay ugaadha, ma garanaysaa? Markaa wuxuu ku jiray fardaha soo qorbana lagu yiri say u kala dheereeyaan. Markaa faraskan u gaabiya magaan buu ahaa.
Magaan buu ahaa. Ka u dheereeyana maxaa la yidhaha?
Kii u dheereeyana watan weyn si yar yar xusuusniya, laakiinse xinfiniin buu ahaa baan malaynaya.
Xinfiniin. Kan dhexdhexaadkaana?
Haa. Markaa fardahan soo qori saasaan ku xasuustay magaankaasi.
Waxaa igu maqaalaa fardaha midabadooduna waxay leeyihiin karaamo kala gooniya.
Haa, oo faraska cad baa ugu dheereeya.
Ayaa ugu dheereeya.
Haa.
Haa. Su-aashaada afraad waxay noqonaysaa, Caydaruusow, hoobaan waxaa ereygan dhiggiisa noqonaya: E biqil, B geed baxay, C midho bislaaday.
Horta hoobaan malaha hees bay ahayd, ma garanaysaa? Markaa waxaan odhanayaa waa midho bislaaday.
Midho bislaaday.
Haa.
Oo siya.
Haa.
Doorashada C bay caawa u badan tahay. Bal haddaan eegno C. Caydaruus, waa jawaabtiisii afraad. Sidaa ayay sax ku tahay. Afar su-aalood ayuu ka jawaabay Caydaruus, ka qaybgalaha koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Caydaruus, waan sii soconaynaa.
Haa, insha Allah.
Waxaan u gudbaynaa Finalkii waan sii soconnaa.
su-aasha finalka. Haa.
Ma ku dhiiranaysaa?
Insha Allah, diyaar baan.
Diyaar baad u tahay. Waaye, aan eegno bal markaa su-aasha ku soo baxday. Qoori ereygan dhigiisu waxa weeye: E xeeb, B bannaan, C kayn. Qoori ereygan dhigiisu waxa weeye: E xeeb, B bannaan, C kayn.
Horta ereygaa ma hayo, laakiinse kayntaa baan dooranayaa oo siidaa.
C baad dooratay?
Haa, oo kayntaas.
Doorashada C bay u badan, ma ku kalsoontahay?
Haa, waan ku adkaysanayaa.
Waayahay, C ayuu doortay Caydaruus. Aad baan uga xumahay, xeeb ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Caydaruus, waxaa kuu soo hadhay abaalmarintaadii laba su-aalood oo noqonaysa 100,000 oo shilinka Somaliland. Waanad mahadsan tahay, waa dadaashay, aadna waad isugu kalsoon tahay. Guul baan kuu rajaynayaa marar dambe. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga, Cabdirashiid Qadar Xas Qadar Xuseen oo sita nambarka 12aad.
Cabdirashiid Khadar Xuseen, ka soo qaybgal barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Fursad baad u heshay inaad noqoto ka qaybgalihii labaad ee barnaamijka caawa halkan nala soo fadhiista. Sida Caydaruus baan ku rajaynaya adiguna inaad jaranjarada hore oo dhan xuf ku dhaafi doonto ama xawaarihii xiin finiin ee uu ka sheekeynayay, soo maaha?
Insha Allah khayr baan rajeynaa. Khayr baan rajeynaa insha Allah.
Khayr baad rajaynaysaa. Waay Cabdirashiid, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan ku bilaabaynaa tartanka caawa halkan aad u timi.
Insha Allah diyaar baanay.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ee aan ku guda jirno, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan ku rajaynayaa su-aalo aad ka jawaabi karto insha Allahu inaad nasiibkaaga aad ku hesho.
Insha Allah khayr baan rajeynaa.
Bilowqaajuhu qoraxooyow qanaanta hadhmo waa hees hawleeda geela oo eeya, bii riyaha, sii fardaha. Bilowqaajuhu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan su-aashaas isku dayo, bal waxaan rajeynaa xagga dhaqanka suu fiicnay dadweynaha rajeyna insha Allah.
Ma arday baa tahay adigu?
Haa, insha Allah.
Fasalka imsaad?
Cabdiruus baan isu galaasnay form 3 baan.
Cabdiruus ba isku Form 3, 26 jubadiga.
Ah. 26 June ah.
Waayahay, dadweynuhu ka codsaday Cabdirashiid inay ka caawiyaan. Bal hadda heestaa halkan laynagu soo bandhigay su-aasheeda, bilowqaajuhu qoraxowyow qanaanta hadhmo waa hees hawleedda ee geela, b riyaha, c fardaha. Ee yaa raacsan oo geela ah? Hal qof. B oo riyaha ah? Cidna. B oo riyaha ah, c oo fardaha ah. Fardaha ayay dadka qaar ka mid ugu taageen ilaa 10 qof.
Bal insha Allah waan ku raacnaa.
Waad ku raacaysaa. Waayo, waa jaranjartu ka fuulay markii hore Caydaruusba c bay ahayd, dadweynahana way ahayd caawimadii ugu horreysay. Bal fardahan eegayna hadda nasiibka Cabdirashiid. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa Cabdirashiid Khadar su-aasheena kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Insha Allah khayr baan rajeynaa insha Allah.
Su-aasha labaad. Ya.
Khayr baan rajeynaa insha Allah.
Khayr baad rajeynaysaa. Waayahay, anaguna khayr baan kuu rajaynaynaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga daadiyaashiisa markaanu nahay, waxaanu jecelahay inay dadweynuhu guulaystaan. Sheeg labada haween ah ee Qur-aanku tusaalaha uga dhigay muuminiinta. Sheeg labada haween ah ee Qur-aanku tusaalaha uga dhigay muuminiinta. Ee xaaskii Ibraahim iyo Maryam, B Maryam iyo Khadiija, xaaskii Fircoon iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha isku dayo, waa biida oo Maryam iyo Khadiija.
Waayahay, Cabdirashiid waxau yidhi waa B ayaan doortay oo Maryam iyo Khadiija. Maad guulaysan, waan ka xumahay. Guul baan ku rajaynaya Cabdirashiid, ha ka niya jabin barnaamijka, laakiin isku daygaa muhiima inaad ka jawaabto. Waxaan yar eegayaa markan telefoonada iyo ka qaybgalayaasha hawada nagala socda ee radioga iyo TV-gaba. Waxay nagala soo xidhiidhayaan telefoonka Telesom ee lineka 520122, 520122. Telefoonkaasi ayay naga soo wici karaan, 520122 waa telefoonka lineka ee Telesom.
Halo.
Halo, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhowey walaalo.
Walaal, waxaan ku rajaynayaa tartan wanaagsan inaad caawa ku guulaysan doonto. Halkan xaggeed nagala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan idinla soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Ma radiogaad nagala socotaa mise TV-ga?
May, waxaan idinla socdaa raadiyoga.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha halkan aad diyaarka u tahay inaad kaga jawaabto ee aada u soo hilowday inaad telefoonka nagu soo wacdo.
Waayahay.
Magaca ii sheeg.
Waa Ayaan Muuse.
Ayaan Muuse ayo?
Ayaan Muuse Mooge.
Mawliid?
Ayaan Muuse Mooge.
Mooge.
Haa.
Ayaan, waad mahadsan tahay. Su-aasha kugu horeysa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa halkan ku soo baxday nasiibkaaga waxa weeye: ciyaar marka laysku helo siduu hebel iiga badin, habeenkii laysku dilo, hub iyo faas laysla dhaco, hidiya dhaqan uma lahayn. Tuducyadan waxa uu abwaanku ku dhaliilayaa: E dadka waaweyn, B bulshada, C, dhalinyarada. Ciyaar marka laysku helo siduu hebel iiga badin, habeenkii laysku dilo, hub iyo faas laysla dhaco, hidiyo dhaqan uma lahayn tuducyadan. Haye Ayaan.
Haa.
Saddexda doorasho lagu siiyey ee layidhi abwaanku waxa uu ku dhaliilayaa tuducyadan: E, dadka waaweyn; B, bulshada; C, dhalinyarada.
Wuxuu ku dhaliilayaa dhalinyarada.
Waayahay, C ayaa dooratay, xarafka ca. Sidaa ayay sax ku tahay Ayaan oo ay ku guulaysatay su-aasha koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa sii soconaynaa, Ayaan.
Haye walaal.
Su-aashaada labaad ee nasiibka u heshay ee ku soo baxday caawa waxa weeye: in aanay jirin wax dhammaystiran waxaa caddaynaya maahmaahdan. In aanay jirin wax dhammaystiran waxaa caddaynaya maahmaahdan.
Haye.
E, geedba in gubtaa hoostaal; B, ninba qumanihiisa qoorta u suran; gar waa loo wada islaam oo siiya.
Waa eeda. Waa eeda walaal.
Geedba in gubtaa hoostaal ayaa dooratay, Ayaan.
Haa, eeda.
Eeda waan ku eegayaa su-aashaada labaad jawaabteedii. Sidaa ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo garaaca Ayaan oo telefoonka nagula soo hadashay. Waxay ku guulaysatay laba su-aalood, si saxana uga jawaabtay. Waan sii soconaynaa, Ayaan, ma kula tahay?
Haa walaalo.
Ayaan Muuse Mooge, Hargeysa joogta. Su-aasha saddexaad ee nasiibkeedu ugu soo baxday waxa weeye: sheeg waxa ugu wanaagsan ee jannaha la siinayo. E, beerka nibiriga; B, aragtida wejiga Ilaahay; C, xuuralcaynta.
Waa aragtida wejiga Ilaahay.
Waayahay, waxaan eegaynaa markaa. B ayay dooratay Ayaan, waa jawaabteedii saddexaad. Sidaa ayay sax ku tahay. Saddex jawaabood oo saxa ayay bixisay Ayaan Muuse Mooge oo Hargeysa joogta, telefoonkana nagula soo xidhiidhay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan u gudbaynaa, Ayaan, su-aasha afraad.
Waay, diyaar baan uhay.
Waayahay.
Diyaar baan uhay walaalo.
Waa kuu bilaabaynaa su-aashaada nasiibka kuu soo xulo. Ayaanay, ma ardayad baa tay?
Haa, iskuulka Maxamed Mooga dhigtaa.
Maxamed Moogaad dhigataa?
Haa, primary-ga.
Primary-ga.
Haa, eight baanay sanadkan.
Waayahay, waay, guul baan ku rajeynayaa. Su-aasha afraad ee ku soo baxday waxay tahay: mil dushiisa lama dhayo. Odhaahdan waxaa la cuskadaa marka arrin la doonayo. E, la leexiyo; B, dusha la taabto; in hoos loogu dhaadhaco oo siya.
Ku soo celi bal.
Milil dushiisa lama dhayo. Odhaahdan waxaa la cuskadaa marka arrin la doonayo, arrinkaasoo ah: E, la leexiyo; B, dusha la taabto; C, in hoos loogu dhaadhaco.
Muxuu ahaa, C.
Waayahay, C ayaa dooratay, waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waayahay, way ku guulaysatay Ayaan. Jawaabtii afraad si saxa ayay uga jawaabtay. Waxaan u gudbaynaa, Ayaan, diyaar ma u tahay su-aasha shanaad?
Haa.
Waayahay, waxaan eegaynaa su-aasha shanaad ee nasiibkaaga kuu soo saaro. Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool muray mulaaxdiyey. Heestani waa: E, aloolka; B, kabadda; C, mooyaha.
Ku soo celi bal su-aasha.
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool muray mulaaxdiyey. Heestani waa: E, aloolka; B, kabadda; C, mooyaha.
Waa eeyo galoolka ah.
Aloolka weeye ee aloolka.
Haa.
Aloolka soo maaha?
Haa.
Marka E baan kuu dooraa.
Haa.
Waayahay, afar jawaaboodoo saxa ayaad haysataa. Bal aan eegno su-aasha shanaad jawaabtaada. Aad baan uga xumahay Ayaan, kumaad guulaysan. Waxaa kuu hadhay abaalmarinta laba su-aalood. Marka su-aasha shanaad aad ku dhacdo, waxaanad helaysaa 100,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarina. Waanad ku mahadsan tahay sidaad noola soo xidhiidhay iyo dhiiranaanta barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad ku soo dhiiratay, adigoo ardayada weliba dugsiga dhexe dhigta fasalka sideedaad. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa Maxamed Xasan Cali Weji barnaamijka Kobci Garaadkaaga, si hal sheeko oo sheekooyinkii xiisaha badnaa ee barnaamijkeennan uu kaga qaybgeli jiray oo caawa inoogu soo tabiyo.
Maadaama barnaamijka ka qaybgalayaashiisuna ay xoog u badan yihiin, dadweynaha nala socda hawaduna iyaguna ay aad iyo aad u danaynayaan barnaamijka inay soo dhex galaan. Maxamed iminka waa agaasimaha TV-ga qaranka. Maxamed, sheekada caawa noo hayso waxaan rajaynayaa inay mid aada u xiiso badan tahay.
Xuseen, aad baan u faraxsanay caawa maadaama barnaamijkeenu uu marayo climaxkii ama fictiba uu marayo oo xiisuhu sii kordhayo. Waxaa lagu soo kacay caawa dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay martida ah ee fadhiya iyo kuwa hawada inaga dhegaysanayaba. Inagii barnaamijkeenna kal horeba dhextaalka wahay sheekadu inaanan ka hadhin ee aan halka ka wada inay xusuustaan. Marnaba ka hadhi maayo ka farxintiinna iyo ku qoslintiinna. Waanigu odhan jiray 50 sheeko iyo sheeko barnaamijkayga markaan ka hadlayo, markaa kusoo hoyataan guryihiinna idinkoo geedka shaydaanku dadka u daray soo cuno gafuurka taagaya, hadalhaynta qabyaalada iyo naxligeeda, siyaasadda ka soo hidigay iyo weliba cadhadeeda kula dhicinoo ubadkiinna iyo oryihiinna cadhada soo qaata 50 sheekiyo sheeko laba ka mid oon akhristo iyakoo faraxsan seexda. Haddana halkanaaban diyaar idinku ahay, dhegaysta. Ta u wanaagsan baan idin xulayaa intiina i daawanaysay, inta ila fadhidaba. Sheekada aad filaysaan waa tuma, waan dii sheegaya hadda. In badan baa laga yaabaa inaad maqasheen, laakiin lagama xiisa dhaco. Waxaa la yahaa way ku soo heshay. Sacab miyaanan istaahilin sacabka? Waar waa bakayl. Sheekadan halkudhigeeda waxaa la yahaa way ku soo heshay. Waa sheeke aada u xiiso badan. Ragga sifooyinka aan ka hadli doonaa ay qaarkood qabtaan raalliha iga ahaadeen. Nin guurmeera, ragga markaa qaangaada ee hawi guurgashay ah, laakiin muuqaalkiisa Ilaahay qofba siba u abuuraaye foolxumo bahasha liyahoo dhan loo dhameeyey, dherarka dhudhunka leeg, midabkiisu disti dabadii u eegyahay oo madow yahay, indhaha aad mooddo in mudac loogu dalooliyey, xirriba aan lagu ogeyn, afku ballaadhan yahay, sanku dhexda ka jaban yahay, qoortu ku libirsan tahay, caloosha aad mooddo inuu hidigay oo dhabarka ka qallooca, lugaha hogfa ku leh, gacmo gaagaaban, dhagihiisuna aanay muuqan, timaha aad qodxa mooddo, ayaa haddana wuxuu ahaa nin xarraga badanoo guurmeer jecel oo hageedku tagaba jecel inuu hablaa kula haasawo. Subxii kamuu bixi jirin aqalka isagoo shan lix shaanaan iska bedelin, surwaalka u qurux badanna qaadan, kabahana ka ilaalin siigada. Subax haddaba isagoo aqalka hortiisa taaganoo markaa kalarka toosisan iyo dooni inuu meesha ka dhaqaaqo, ayaa hablaha tuu ka dooran lahaa oo iyana Ilaahay qurux u dhameeyey soo ag taagtay oo xijaaban oo niqaaban, laakiin dherarkeeda iyo doo arko. Inantii baa tidhi inakeen. Masiru ma aniga wuu isqaaday, ma aniga? Mase tiri haa, soo hadna mari. Dee ma gaari kare, wuu daba hogofofleeyey inantii markay tallaabsatay. Cabbaal markuu daba socday buu u sii sheekeeyey weliba oo ku yidhi waxaan ahay nin reer hebela, nin hebel hebel baa layahaa, nin xoolala baan ahay, nin ladan baan ahay, nin guurmeeraan ahay. Waxaasuu shubayaa, iyadu si uma jeedo, suuq ma tiro. Siday u sii waday geysay dukaan lagu sameeyo kaatumada. Ninkii dukaanka hayey ee saayiqa ahaa ee kaatumada samaynaya ku tidhi waa kan. Ninkii qosol ayuu kala goyn waayey, inantiina uu iska dhaqaaqay. Ninkii odayga ahaa ee ay soo kaxaysay ayaa xanaaqoy, war maxaad ku qoslaysaa? Masuur way ku soo heshay. Way ku soo heshay waa maxay tahay? Masuur intan kaatun ii samay bay tidhoo kaatunkii baanu ka heshiinay, lacagtii carbuuntahaana way bixisay. Dabeedna markay bixisay bay tiri halkaa faska dhexda waxaad ii gelisaa sawir shaydaan. Dabeedna waxaan ku yidhi anigu shaydaan dee ma arag, dee waa tan ku soo heshay isagoon ku sawiraa buuri, way ku soo heshay. Waxaan leeyahay hanaga tegina, irbadda ha ka qaadina, ha naga durkina, ha moodina reeryogo keliya markaan leeyahay irbadda ha ka qaadina. Ereygan anigu ma samaynay, adduunkao dhan bay yahay, waa stay tuned, nala sii jooga. Telefishinkani waa kiinii, waa kii qaranka, waa kii ummaddiinna, waa horyaalka iyo weliba madaxa halka u sarraysa ee inta hawada laga daawado. Ka heli maysaan meel kale madadaaladan iyo weliba lacagtan dee macaana qaadanaysaan iyo weliba su'aalahan iyo caweyska. Nala jooga waydinkaa. Xuseen baana idin wadaya barnaamijka, waan mahadsantiin.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaan halkii kasii anba qaadanaynaa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga iyo martida stuudiyaha ila joogta. Waxaan u yeedhayaa Khaalid Maxamed Cabdilaahi, nambarka 25aad. Khaalid, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Caawa nasiibkaad u heshay inaad ka qayb gasho. Waa dowdahay.
Waad mahadsantay.
Khaalid, ma arday baad tahay?
Arday baan ahay. Waxaan ahay form 4, waxaan dhigtaa Sheekh Cali Ibraahim.
Fasalka afraad.
Biyo dhacay.
Ee dugsiga sare Biyo Dhacay baad dhigata. Waxaan ku rajeynayaa caawa guul, su-aalaha halkan aan kusoo bandhigi doono.
Insha Allah haddii Ilaahay idhaa.
Waayahay Khaalid, Miisaanka maansada waxaa lagu lafaguraa kala sooridda ee godadka tiraabta, B godadka tixda, C godadka gabayga. Miisaanka maansada waxaa lagu lafaguraa kala sooridda ee godadka tiraabta, B godadka tixda, C godadka gabayga. Kolley sugaanta waad ku dhigateen.
Dadweynahan u dhiibanay.
Dadweynaad u dhiibanaysa. Khaalid waxa uu idka codsaday inaad ka caawisaan su-aasha koowaad. Waxaan filayaa bridge inay tahay ka qaybgalayaasha caawa inay su-aasha koowaad weydiistaan dadweynaha, dabeedna lagu sii koro halka sare. Aad buu u mahadsan yahay ka qaybgalahani. Ka caawiya jawaabta. E yaa raacsan godadka tiraabta, B godadka tixda, C godadka gabayga. C bay tira yar u taagtay Khaalid.
Su-aasha ku su'aali. Su-aasha ku su'aali.
Su-aashaad ku soo celiyaa si aad dib ugu dheexato. Waayahay, muuqaalka su-aasha ayaan markaana ku tusaya Khaalidow si aad dib ugu dheehato. Miisaanka maansada waxaa lagu lafaguraa kala sooridda e godadka tiraabta, B godadka tixda, C godadka gabayga. Marka C bay tira yar u taagtay dadweynaha. Maynu ku raacnaa?
Sidaasin ku raacin.
Waayahay, C ayuu ku raacay Khaalid dadweynaha. Aad baan uga xumahay, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Maad guulaysan Khaalidow, laakiin isku daygaa muhiima aad barnaamijka isku dayda inaad ka jawaabto su-aalahan. Waad mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Muuse, nambarka 20aad, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa nasiibka aad u heshay inaad stuudiyaha nagala soo qayb gasho. Maxamed, asalaamu calaykum. Mikrofoonka qaado.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waayahay, halkan waxaan kugu bilaabaynaa su-aalaha barnaamijka caawa Kobci Garaadkaaga ee aad usoo diyaar garowday inaad ka jawaabto.
Diyaar baanahay.
Diyaar baad? Codka kor ugu qaado.
Diyaar baanahay.
Diyaar baad? Waxaan eegaynaa nasiibkaaga iyo su-aalaha uu kuu soo saaro. Ma filaysaa inay noqdaan kuwo fudud?
Insha Allah waan filayaa.
Ya, waad filaysaa. Horey baad uga qayb gashay tartan noocana?
May, kama qayb.
Oo markii kugu horeysay. Waayahay, waxaan eegaynaa markaa su-aashaada. Han yahay dhucdhuco dhabar yar, han yahay dhucdhuco dhabar yar, caanihii ma dhayaysay mise waad dhanaanaysay? Han yahay dhucdhuco dhabar yar, caanihii ma dhaysaysay mise waad dhanaanaysay? Heestani waa E mooyaha la tumo, B haanta caanaha lagu lulo, C kabadda la samaynayo.
Waa biyo haanta caanaha lagu lulo.
Caanaha m horaad u maqashay mise meel baad ka dhigatay?
May, horaan maqla mayne.
Horaad u maqashay. Miyiga miyaad tagtay?
May.
Ya?
May, weli maan tegin.
Weli maad tegin. Waayahay, waxaan eegaynaa E ayuu doortay. E soo maaha?
Haanta caanaha lagu lulo B.
Haanta B. B haanta caanaha lagu lulo. Sidaa ayay sax ku tahay. Maxamed, waad guulaysatay jawaabta su-aasha koowaad. Mi xagga dhaqanka xaggeed ku baratay? Miyi miyaad tagtaa?
May, horta haddii la yahay iskuul ageka dee ilaa dugsi hoose, dugsi sare, laga yaaba in suugaanta aanay ka marnayn.
Markaa suugaanta waad yara xasuusatay dugsiyada, saasaad markaa ku keentay jawaabta. Laakiin miyi maad ku noolaa weli?
May, kuma noolaan.
Xoolaha iyo waxaa shaqa isku
Xooluhu magaalada la joogaan imika badana waa la yaqaan.
Waayahay, jawaabta su-aasha labaad ayaan eegayaa walaalkay Maxamed Cabdi Muuse oo su-aashii koowaad ku guulaystay. Kuma ayuu ahaa saxaabigii gaalada soo raacay maalintii Beder, markii dagaalku bilaabmayna u wareegay safka muslimiinta? E Sahal bin Xunayn, B Cabaas binu Cabdimudalib iyo C oo ah Cabdilaahi bin Sahal. Jawaabta saddexaad.
Dadweynaha u dhiibanaya taa.
Dadweynaha u dhiibaysaa. Waayahay, dadweynaha ayay u taallaa jawaabta su-aashani. Waxa uu idka codsaday walaalkiin inaad ka caawisaan. E ayaa gacanta u taagaya, B, C. Laba qof baa C gacanta u taagay. Maynu ku raacnaa, Maxamedow?
Su-aasha dib igu celina ku raaca.
Su-aasha dib baad u dheehan wakaa.
Kuma ayuu ahaa saxaabigii gaalada soo raacay maalintii Beder, markii dagaalku bilaabmayna u wareegay safka muslimiinta?
Sidaas ku raacna, ku raacna sida.
Waan ku raacinaa C. C ayuu ku raacay. Doorashada saddexaad sa ayay sax ku tahay. Waayahay, su-aashaadi saddexaad baan u gudbaynaa. Su-aashaa hore ayaa looga jawaabay, waan ka gudbaynaa. Serfarka inagu soo celiyey. Ta saddexaad ayaan u gudbaynaa. Maxamed Cabdi Muuse oo ah ka qaybgalihii markii ay ka horeeyeen telefoonada iyo laba ka qaybgale noqday qofkii afraad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa nasiibka uu helay, iyadoo dadkuna ay aada u tiro badan yihiin sugaya barnaamijka inay ka helaan fursad. Nasiibkaaga aada u fiican, intaasoo qof oo kasoo qayb gashay barnaamijka oo qaarkood ay banaanka joogaan, inaad haddana hesho fursaddan, ma ku faraxsantahay?
Haa, aad baan ugu faraxsan inaan noqdo aan kasoo qayb.
Nin cagtaada yaqaan, nin cidaada yaqaan, nin codkaaga yaqaan, saddexdaasi. Nin cagtaada yaqaan, nin cidaada yaqaan, nin codkaaga yaqaan, saddexdaasi. E lalama coloobo, B lama sugo, C lama yeelo. Nin cagtaada yaqaan, nin cidaada yaqaan, nin codkaaga yaqaan, saddexdaasi. E lalama coloobo, B lama sugo, C lama yeelo.
Eeyo, lama colooba.
Waa su-aashaadii saddexaad, E oo lalama coloobaa. Waxaan eegaynaa markaa doorashada Maxamed. E ayuu doortay doorashada koowaad. Sidaa ayay sax ku tahay. Saddex jawaabood oo saxa ayaad haysataa. Su-aasha afraad ma usii gudubnaa?
Haa.
Waayahay, Maxamed waa isku kalsoon yahay. Su-aasha afraad ayuu doonayaa inuu gudbo ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Waxaan ku rajeynayaa guul inaad sii socoto insha Allahu, oo su-aal aad ka jawaabi karto nasiibkaaga uu ku siiyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Saddex jawaabood oo saxa ayaad haysataa. Bal hadda kaalintaas isa sii geli markaa awood badan inaad ka gudubto labada su-aalood ee ku hadhay shanta su-aalood ee barnaamijkan u cayiman.
Insha Allah. Insha Allah waan ka gudbaynaa.
Waad ku kalsoontay sooma?
Waan ku kalsoonahay. Haddii garan weynana kale wax dhiba ma leh.
Haddaan garan weyna dhib ma laha. Isku daygaa muhiima.
Ah, guul iyo guuldarro labadaba way soo diyaar garowno.
Labadaba waad soo diyaar garowno.
Labadaba way soo diyaar garowno.
Aad baad u mahadsan tahay, isku kalsooni badan baa kaa muuqata. Waxaan eegaynaa markaa jawaabta su-aasha afraad ee aad u gudbayso iminka oo noqon doonta mid muhiima. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nagala socda hawada waxay naga soo wacayaan telefoonka Telesom ee laynka 520122. Telefoonkaasi ayaa ay ka soo wici karaan TV-ga iyo idaacaddaba. Halkaa telefoon ayay kusoo geli karaan barnaamijka. Waa 520122, telefoonka laynka ee Telesom. Fursad baan idin siinaynaa, hanaga teginayna suga. Waa dadka hawada nagala socda ee doonaya barnaamijka inay kaga soo qayb galaan telefoonka habeenkan caawa ah. Xiixi wanaagsane waa su-aashaadii afraad ee Maxamedow. Xiixi wanaagsane xareedii buu xoola ku ahaa. Hees hawleedu waa E geela, B fardaha, C looda.
Waa biido fardaha.
Biido fardaha baa doorata.
Su-aasha igu celi barto su-aasha.
Su-aashaan kusoo celiya waayo, mar kale aan ku tusayaa muuqaalka su-aasha. Xiixi wanaagsane xareedii buu xoola ku ahaa. Hees hawleedu waa
Siida oo lo'da ah.
Siidoo looda ah.
Ah.
Oo geela iyo fardahaba waad iska maaha baad tidhi.
Ah.
Waayo, C baan u doonayaa jawaabta afraad. C soo ma? Ma ku kalsoonta?
Waan ku kalsoonay.
C ayuu doortay Maxamed. C sidaa ayay sax ku tahay. Afar jawaabood oo saxa ayaad haysataa Maxamedow. Ma u gudubnaa su-aasha shanaad?
Haa, way gudbinaa. Haa.
Waayahay, su-aasha shanaad ayuu doortay Maxamed Cabdi Muuse oo kasoo jawaabay afar su-aalood, si saxana uga jawaabay in uu gudbo su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa su-aashii shanaad. Goodirku marka uu laba yahay waxaa la yidhaahdaa: E urur, B yahaab, C nehi.
Maxaad u malaynaysaa, Maxamedow?
Urur, eedoo urura.
Eedoo urura waa goodirku marka uu laba yahay.
Haa.
Ma ku kalsoontay?
Ma kalsoonay.
Haye, ee maad guulaysan. Waxaa ku hadhay abaalmarinta laba su-aalood, maadaama su-aashii shanaad aanad ku guulaysan 100,000 oo shilinka Somaliland ah. Aad baanad u mahadsan tahay isku daygaaga iyo dadaalkaaga iyo isku kalsoonaantaada. Waxaan u yeerayaa ka qaybgalo kale, Cabdiraxmaan Kayse Axmed, 16aad, nambarka 16aad. Cabdiraxmaan Kayse Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Mikrofoonka.
Waa ku dhowa.
Cabdiraxmaan, waa markii kugu horreysay barnaamijkan miya?
Aa, markii ugu horreysay.
Maxaad filaysaa caawa?
Waxaan filayaa caawa guul ee rajeynaya.
Guul baad rajeynaysaa.
Haa.
Waan kugu soo dhaweynayaa su-aalaha barnaamijka. Su-aashaada koowaad ilaa aad shanaad ka gaadhayso, haddana adigu ku hakan dhexda, soo maaha?
Haa, waa sida.
Ma arday baad tahay?
Haa, arday waan.
Xageed iskuul ka dhigataa?
Waxaan dhigtaa Sheekh Cali Ibrahim.
Sheekh Cali Fasalka?
Form two. Form two.
Form two.
Haa.
Marka suugaanta iyo dhaqanka iyo su-aalaha diinigaaba waxaan isleeyahay waa dul cararaysa.
Haa.
Maadooyinka iskuulka koowaad ku fiicanta?
Waxaan ku fiicanay maadada Ingiliishka. Ingiliishka aada ugu fiican.
Ingilishta?
Haa.
Luqada Ingiriisiga.
Haa.
Teebaa kusoo xigta isleeda waad ku fiicantay iskuulka?
Iyo Carabi diinta.
Carabi diinta.
Haa.
Maasha Allah, haddaa su-aalaha duniga waad ka jawaabi karaysaa. Waayahay, waxaan eegayaa doorashada su-aalaha. Su-aashaadan koowaad ee kusoo baxday: muxuu Qur-aanku kaga duwanaa dhammaan kutubtii kale ee Ilaahay soo dejiyey? Wuxuu soo degay isagoo qayba ah, A. B, wuxuu soo degay hal mar, iyo doorashada saddexaad oo ziya. Su-aashaan ku noqonaynaa mar kale. C si fiican uma muuqato jawaabteedu. C si fiican uma muuqato. Wuxuu soo degay laba jeer, C.
Su-aasha dadweynahan u dhiibanaya.
Ninkaan si fiican ku tusay, dadweynahan u dhiibnaa.
Haa.
Waayahay, walaalkiin waxaad ka codsaday inaad ka caawisaan jawaabta su-aasha koowaad ee barnaamijka uu kaga qayb gelayo Cabdiraxmaan Kayse. Ka caawiya fadlan. E ayaa gacanta u taagaya. Tiro badan oo ka mida ka qaybgalayaasha ayaa gacanta taagay. E bay gacanta u taageen. B, C, C. Maku raacnaa wuxuu soo degay isagoo qayba ah oo eya?
Haa, waan ku raacnaa.
Maku raacnaa?
Haa.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada jawaabta. Sidaa ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad eed nasiibka u heshay barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Soo diyaar ma tihid?
Haa, diyaar.
Inaan u gudubno?
Haa.
Ereyga hadhuubgaal waxa kale oo dhigiisa ah sibraar oo eya, B oo gorofa iyo C oo qarbada. Cabdiraxmaan.
Su-aasha waxaan ku eegayaa siida.
C oo qarbada. Ereyga hadhuubgaal.
Haa.
Waayo, si ayuu doortay Cabdiraxmaan. Bal waan eegno. Ma guulaysan, aad baan uga xumahay. Isku daygaa muhiima barnaamijka kaniya jabin, nagala soo qaybgal. Xabse Ismaaciil Xasan, nambarka 22aad. Xabse waa inan loo sacbiyo. Waa inantii koowaad ee barnaamijka caawa nagala soo qayb gasha, iyadoo hablo badan ay fadhiyaan xagga dambe ee ka qaybgalayaasha. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad nasiibka aad u heshay inaad soo fadhiisato stuudiyaha telefishinka qaranka, adigoo u diyaaray inaad ka jawaabto su-aalaha halkan aanu kugu soo bandhigi doono oo tartanka ka qayb geli doonaa.
Caweys wanaagsan ayaanu leenahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka hawada kala socda. Inta telefoonada u diyaarkayna waxay naga soo wacayaan 520 122, telefoonka laynka ee Telesom. Xabsa, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawaadaa.
Waad ku dhowdahay. Caawa diyaar baad u tahay inay ka jawaabto su-aalaha halkan aan kusoo bandhigi doono. Guul baan kuu rajaynayaa. Waxaan kuu bilaabayaa su-aashaada koowaad ee barnaamijka aad kaga qayb galayso. Su-aashaada koowaad waxay leedahay: hasha ama neefka dhadig ee rimani marka uu candhada soo rido waxaa loo yaqaanaa: A dhalmo, B dhoweyn, C dhays. Dhays oo C ah. Waayahay, Xabsa waxay dooratay doorashada saddexaad. Maad ka noqotaa? Waayahay, waan kugu celinayaa. Doorashada koowaad E waa dhalmo, B dhoweyn, C dhays. Su-aashuna waxa weeye: hasha ama neefka dhadig ee rimani marka uu candhada soo rido waxaa loo yaqaanaa: A dhalmo, B dhoweyn, C dhays. Dhays. Dadweynahan kugu dhiiba. Waayo, Xabsa waxay ka codsatay inaad ka caawisaan su-aashaas. E dhalmo ayaa gacanta u taagaya oo B dhoweyn laba qof ayaa gacanta u taagay, saddex qof, afar qof ayay noqotay B. C oo dhaysa. Dadweyne waxay gacanta u taageen C badi. C way ku raacday Xabsa. C ayaynu eegaynaa natiijada. Sidaa ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa Xabse Ismaaciil Xasan su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad kaga qayb gelayso habeenkan caawa. Sogob waxaa dhigiisu yahay: A orgi, B awr, C dibi. Sogob waxaa dhigiisu yahay: A orgi, B awr, C dibi. Awr waa sogob. Haye, B ayay dooratay Xabsa doorashada labaad. Aad baad u mahadsan tahay, maad guulaysan. Hakan iyo jabin barnaamijka waa barnaamijkaagii, nagala soo qayb gala. Waxaan u yeerayaa markan Xamde Nuur Cali oo nambarka afraad sidata. Xamde Nuur Cali, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qadarka yar ee ugu dambeeya barnaamijka waxaan siin doonaa iyagana ka qaybgalayaasha hawada nagala socda oo naga soo wici doona telefoonka Telesom ee 520 122. Xamda, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga eed fursadda u heshay caawa inaad halkan ka qayb gasho, iyadoo intaasoo qof ay sugayaan barnaamijka oo aanay badankoodu aanay fursad helin oo wada ognahay, inkastoo liiskooda aanu hayno oo aanu ka qayb gelin doono barnaamijka oo aanay ka qadayn. Kusoo dhawoada barnaamijka.
Bismillah, waan ku dhowahay.
Waayahay, waxaan ku bilaabaya tartanka su-aalaha barnaamijka caawa aad kaga qayb galayso. Mucsirnimada iyo baahiday mala wadaagaane. Mucsirnimada iyo baahida waa waxa ay wadaagaan, waa wax ay wax wadaagaan. Mucsirnimada iyo baahida waxa ay wax wadaagaan. E jaahilnimada, B ganacsiga, C aqoonta.
Eeda ah jaahilnimada.
Jaahilnimada. Waayahay, E ayay dooratay Xamda. Sidaa ayay sax ku tahay su-aasha jawaabta Xamda. Waxaan u gudbaynaa su-aashaada labaad ee barnaamijkaad kaga qayb gelayso Xamda habeenkan caawa. Halkee ayuu ku dhashay Cumar bin Cabdilcasiis? E Maka, B Dimishiq, C Masar.
Dadweynaha igu dhib su-aasha.
Xamda waxay codsatay inaad ka caawisaan su-aasheeda labaad ee barnaamijka, iyadoo saxday su-aashii koowaad ee barnaamijka. Doorashada ee Maka yaa qaba? B, cna B ayay tiradadii gacanta u taageen.
Waan ku raacaynaa insha Allah.
Ma ku raacnaa? Waayahay, B ayay Xamda ku raacday su-aasheedii labaad. Dimishiq maad guuleysan, aad baan uga xumahay. Isku dayguna waa muhiim. Nagala soo qayb gala barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Xamse Maxamuud Daahir, Xamse Maxamuud Daahir, Xamse, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Maxaad filaysaa caawa?
Guuliyo guuldarro waan filaya.
Guul iyo guuldarraba.
Waayo, waxaan kuu bilaabayaa tartanka su-aalaha halkan kugu diyaarkaa barnaamijka ee nasiibkaaga uu kuu soo saari doono. Annagu uma doorno dadka, laakiin serfarka ayaa u dooraa su-aasha qofka uu ka jawaabayo. Marka waa mid nasiibkaaga un ku xidhan. Waxaan eegaynaa markaa su-aasha kuu soo baxda nasiibkaaga, hadday noqoto mid aad ka jawaabi karto oo caqligaaga kusoo dhacda iyo haddii kaleba. Sheeg malagii nebigu u keeni jiray waxyiga. Sheeg malagii nebiga u keeni jiray waxyiga. A, Jibriil calayhi salaam. B, Makaahil calayhi salaam. C, Israafiil calayhi salaam.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan E oo Jibriil.
E Jibriila calayhi salaam. Waaye, waxaan eegaynaa doorashada Xamse. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi, Xamse. Waxaan u gudbaynaa su-aashaada labaad ee barnaamijka. Diyaar baad u tahay?
Diyaar baan ahay.
Nasiibkaaga. Deeroqolobey nin qatani qalay, qadhaadhna ugu dhimay, walaalkiina qadi, quudna kama cunin. Heestan waxaa loo qaadaa: E, waraabka dameeraha. B, waraabka geela. C, waraabka riyaha.
Su-aasha haddaan isku eego waa eedo dameeraha.
Eeyo dameeraha. Waayahay, eeyo dameeraha, waraabka dameeraha. Waayahay, maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Isku dayguna waa muhiim, ha ka niyad jabin. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni, waa barnaamij aynu wada leenahay, waa barnaamij bulshada ka dhexeeya. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ayaan siinaya fursad haddii ay telefoonka ku soo geli karaan daqiiqadaha u dambeeya barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo, hallo, kusoo dhawaada stuudiyaha telefishinka qaranka. Idinkaanu sugaynaa telefoonkiina.
Halo.
Hallo.
Laga qabtay. Halo.
Si fiican baan ku maqlayaa. Kusoo dhawow walaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Halo.
Codka iska gaabi, codka radioga ama TV-ga aad ka daawanayso iska dagaabi, codka iska gaabi walaal.
Waayahay walaal, haye.
Si aan isu maqalo.
Waayahay, waan ku maqlayaa.
Magacaaga oo saddexan ii sheeg.
Mukhtaar Carab baa la idhaha.
Mukhtaar Carab baa lagu yidhaha?
Haa.
Carab ayo?
Carab Cali.
Carab Cali, waayahay. Mukhtaar oo xaggeed joogtaa?
Tuulada waxaan joogaa Caramadow.
Caramadow.
Haa.
Waayahay, tuulada Caramadow. Radiogaad nagala socotaa mise telefishinka?
Magana rikoorkaan inkala socdaa idaacadda.
Idaacadda. Waad mahadsan tahay Mukhtaar. Waxaan ku bilaabnaa tartanka su-aalaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haye.
Waayahay, su-aasha nasiibku ku siiyo hadday aad sii socoto ilaa su-aasha shanaad baan rajaynaya inaad ka jawaabto barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Waxaan u bilaabaynaa su-aalaha Mukhtaar Carab.
Haye.
Mukhtaar, su-aashaan ku akriyayaa: kuma ayuu ahaa saxaabigii gaalada soo raacay maalintii Beder markii dagaalku bilaabmayna? Su-aashaa hore ayaa looga jawaabay, waan kuu bedelayaa Mukhtaar.
Waayahay.
Serfarka inagu soo celiyey. Markaa su-aal kale oo cusub ayaad ka jawaabi doontaa insha Allahu barnaamijka Kobci Garaadkaaga, adigoo nasiib u helay in aad dabayaaqadii barnaamijka daqiiqadihii u dambeey aad ka soo qayb gasho.
Marxaba.
Dayloy darmaran oo doqon ku jiro ha u soo durdurin waxaa loogu heesaa: E, fardaha. B, dameeraha. C, idaha. Mukhtaar.
Idaha weeyaan.
Mukhtaar, may maqlaysaa? Maxaad dooratay?
Haa.
Idaha.
Haa.
Waayahay.
Haa.
Sidaa ayay sax ku tahay Mukhtaar, waad ku guulaysatay jawaabta su-aasha koowaad. Waxaan u gudbaynaa markaa su-aashaada labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haye.
Nasiibkaagu su-aasha ku siiyo ayaan eegi doonaa barnaamijka. Hanaga tegin, ku jir khadka telefoonka.
Waaye.
Waxaan rajaynayaa inaad guulaysan doonto maadaama aad nagala soo hadashay meel ka durugsan magaalooyinka oo tuulada isheeg Cara Madow mi ahayd?
Caramadow, haa.
Cara Madow. Qofkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaa tahay caawa. Sheeg suuraddii u dambeysay ee la ururiyo Qur-aanka.
Sheeg suuraddii ugu dambeysay ee la ururiyo Qur-aanka. A, Ibraahim; B, Tawba; C, Alxaj. Mukhtaar.
Haa, waan ku maqlayaa. Taa waxaad igu dhiibtaa dadweynaha.
Wuxuu codsaday Mukhtaar in dadweynuhu ka caawiyaan. E yaa raacsan dadweynaha oo ah Ibraahim. B, C. Mukhtaar ow, C bay shan qof ku taageen gacanta.
Haa, waan ku raacaya.
Waad ku raacaysaa waaye Alxaj. Maad guulaysan, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga intaas ayaan caawa kusoo khatimaynaa. Ka qaybgalayaasha waxaan leenahay barnaamijka fursadda waan idin siinaynaa, noo samra haddii waktigu cidhiidhi inagu noqday. Barnaamijku waa barnaamijkiinii. Inta hawada nagala socotana waxaan leenahay idinkuna na suga, barnaamijka telefoonka waad kusoo geli doontaane. Tan iyo habeen dambe waxaan leeyahay nooli kulante. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga.